How was your condition?
Yeah, I'm doing. My condition is good. So meeshaan waxaa ka hadlayaa.
It's great, right?
So meeshaan waxaa ka hadlaya dee waxyaabo ka hadlaya.
Maxaa ka hadlaysa maanta? Topic-gaada muxuu ahaa, Baariyey? Allama Baariye, topic ka hadlaysa saakay. Saaka fuustaa wadatay, Baariyey?
Topic ka hadlay. Yah.
Saaka fuustaa wadatay?
Wallahi fuusta ma wati. Laakiinse maxaa lahay, waxaa arkay dad badan oo ka aamusan waxyaabaha qaar. Like waxay isdhahayaan followgiyaa lagala laaban ma isdhahayaan. Dadkaas itaas ku juxmeen beri ka maalina u tagi karta ma isdhahayaan. I don't know.
Horta dadkaas haddaa saas ka hadlaysa, dadka ku dhaga hadlaysa anaa ka mid ahaa. Ana ma ka hadlin, waa aamusnaa.
Qofka kasta sababa u aamusaa mugtahay. ايوه اتكلم عربي. So qofka sababta u aamusaya asiga og, laakiin aniga Somaliland waa jeclahay, walaalahayga waaye. Shalana dad sharfanay ahaayeen, maantana dad sharfan weeye, laakiinse waxay iskugu dheeleen markay Yuhuudda aadeen. So intaasa ka hadlayo.
Ha. Okay, marka adiga su-aalaa ku weydiinaa marka.
Hay, jawaab.
Caadi adoona qaaciga yarsiinaynin, codoodaan sameynayna.
Haye.
Debate waa doodaynaa.
Maxabad mudeg inta aadana.
Waa doodaynaa, dood debate aan sameynayna.
Haye. Okay, no problem.
Okay guys, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Okay Bariye, my question, question one is, ma aaminsantahay Somaliland inay noqon karto dal?
Way noqon kartaa dal. Hadday noqon karta xitaa, maaragta, waxay ku noqon kartaa Yahuud ayagoonan aadin. Maanta hadday dhihi lahaayeen dal kale waxaana aqoonsada Muslim ah ama Maraykanka Kanadana aqoonsadeen, cidna kama banaan baxdeen, cidna ma dhahdeen maxaa saas u samaysay. Laakiin maanta Yahuudi aadeen de Yahuudna waa dadka ugu xun waayo, Ilaahay Qur-aanka isku sheegay. Isbeenaa sheegaya Jabra.
Ma waa saxanta, su-aalaa ku weydiinaa marka.
Haye.
Inay Somaliland maanta Maraykan aqoonsato, Christian oo gaale ah oo weliba Yuhuud maamusho, iyo inay Yuhuudda mataqaana aqoonsato, maxay kugu kala duwan tahay? What's the difference? Maraykan iyo Canada gaalo waay, Islaam ma ahan, Muslim ma dhamaysto.
Mid aan kuu sheego. Haye.
Sugaan dhamaysto. Fiiri, Maraykan maanta aa arkaysid Yuhuuda maamusho, xubnaha ugu weyn mataqaanaa Yuhuud mataqaanaa Yuhuuda iska leh. Difference u dhexeeyo inay maanta Somaliland Maraykan aqoonsato iyo inay aqoonsato Yuhuud, maxaa difference u dhexeeya? Gaal waa un gaal, aniga Christian Christian ani iyo aniga.
Midaa ku sheega.
Farqi ii kala dhexeeya ma jiro.
Christian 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 waay. Christian Christian waay, I know that. Wadan kasta uu gaalna wuu kala yahay. Ani hadda ma dhaho yani inay Maraykanka iyo Canada idin aqoonsato ama in Yahuudda dad xun waayo oo Qur-aankuna Ilaahay ku sheegay, qof walba og maanta ma aho.
Waa sax.
Markaa dhahayo yani it's better aa ka wadaa inta aadi laheedeen, waxaa ka fiicnaa laheed ina inta aadin la ka wadaa mooye. Yahuudda ee dhaamaan haddii kalma tahay sidooda ku wacnaayeen inay Somaliland Somaliland ahaato, calankood tawxiidkood ee taagtaan ee ku wacneed, cidna ma haysan, cidna kuma dhegninba.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Soomaaliya markay xornimada qaadatay, shanta 10-ka dal ee ugu hor aqoonsaday mataqaana Israa'iil way ka mid ahayd, right?
Haye.
Way ka mid ahayd, Israa'iila ka mid ahayd dalka ugu hor mataqaana ugu hor aqoonsaday. Egypt u ahaayeen, mataqaana Masar ay ahayd, ilaa iyo Carabahan UAE wax dhanay ahaayeen. Israa'iilna way ku jirta, way aqoonsatay, ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo mataqaana the UK, waa la wada aqoonsaday. Aqoonsi waa aqoonsi, ma fahantay? Aniga maantay soo noqo, dhegeysa. Marka aniga maanta ma aaminsanin wax farqi igu dhexeeya ma jirto in aniga maanta inay Yuhuud aqoonsato iyo inay mataqaanaa Maraykan aqoonsato. Aniga waxaan aaminsanahay fikirka
Dabra, midaa kuu sheegaa. Labadaba kasoo tag, yoona Yahuud aqoonsan, yoona Kanadaan aqoonsan, yoona Maraykan aqoonsan, yoona cidna aqoonsan. Ma fahantay? Sharaf hadda dalka qof kasta sharaf dalkiis ku joogo, calankiis uu ku faana, dhibaato ma taagnaadeen. Soo maanta inay Yahuud oo adduunka ugu xun oo calankeed la qaato, adima kula wacanta oo loo sujuudo calankooda, oo Soomaaliya iyo dadkeeda dhan loo caayo calan Yahuud dartiisa, oo meel kasta Somaliland maanta inay live ama video soo duwan ay dhahaan Yahuudda kor kor, Soomaalina dhulka ku dhacdo, de waxaas wax la ogolaan kara maahan, Jabro, runaa la isku sheego.
Bari. Hal daqiiqo.
Halka daqiiqa ku sheegaya oo ku siinaya maxay tahay, Jabro? Ada hadda maxaa aaminsantahay ada ahaantaada?
Hadlo. Sug anaa hadlo.
Somaliland ma saxan yihiin mise qaldan yihiin?
Sug anaa hadlo, aniga taas inaa ka jawaabo, waa kaga jawaaba su-aashaas.
Haye. Haye.
Bari, gabar Soomaaliyeed aa tahay ama muwaadin Soomaaliyeed aa tahay.
Sax waaye. Sax waaye.
Dalkaaga maantay wiilka Kenya ku nool iyo adiga Maanta isku nolol, isku darajo ma tihiin.
Haye.
Marka runta laga hadla, marka dalkeena maanta waxa lugaha ku dhegan ee maanta noloshan iyo rafaadkan iyo mataqaanaa dee waxaa laga yaabaa adiga nolol qurux badan inaad haysato, laakiin taada lagama hadlo. Markaa dee Soomaalinimo u hadlayso, waxaa laga hadlaa bey'ada kale ama dadka kale kula midka ee xaaladaha badan ku jiro. So maanta Soomaaliya dadka dhibaataysan iyo dadka ladan, dadka dhibaataysanaa badan. Aniga maanta waxaa qabaa nin Soomaaliya xalkeeda siduu ku jiro ama meeshuu ku jiro, Somaliland hadday mataqaanaa go'eysa ama dal noqonayso, nin inay dal noqoto, ana fikirkaasaan qabaa. Haddii kale sooma ahan.
Ma qabi kartid dee, Jabra ku qabee.
Nin arrinkan Dhegeyso horta, dhegeyso. Somaliland inay dal noqoto aniga horta aan hadla dee Horta aan hadlo.
Horta midaa kuu sheegaa Jabro, ani midaa kuu sheegaa dal iyo waxaas. Maya, qofku
Horta aan hadla dee, horta hadalkiisii horta haddii aan dhamaysto.
kuu dhegeysanaa. Haye, dhameyso.
Haddii horta aan dhamaysto.
Haye.
Horta aan dhamaysto. Fiiri, labo mataqaana anaga oo doorbide ama in Somaliland dal loo aqoonsado, dowladda Soomaaliya fasaxdo, ama inaad qoriga qaadato maanta Somaliland dee xoog ku qabsato oo adiga maamusho. Ma wax kala xeeya jirta maanta intaa?
Haye.
Ilaa maanta Somaliland gacan kuma hayso, Puntland gacan kuma hayso, Jubbaland gacan kuma haysade. Yaa maamushaa? Aw Xasanow aw Muqdishow, yaa maamushaa idinka?
Adi fiiri, meeshan Xasan Sheekhna lagama hadlooyo, qof wadanka maamul lagama hadlooyo, Yuhuud waxa waaye Somaliland waadaa lagu hadlooyaa. So adi mawduuca meesha keenaysa bataatama mawduuc qaldan waaye.
Dee waa sax, dee waa isku mawduuc de inaadeer, de waa isku mawduuc de inaadeer.
Ma ahan.
Puntland waa tagayna anaga hadda waa soconaa.
Ma ahan. Jabra. Jabra, aa ku ceshta dataga daatiin, laakiin aa ku ceshta sababta ku ceshanaya.
Dee hadda anaga waa tagoonaa dee, hadda anaga waa tagoonaa dee, wallahi hadda anaga gaariga waa saaranahay.
Jabra Idhegeyso, Jabra, idhegeyso. Ani Jabra inaa live ii soo korto de aad iska hadasho, aa dhahdo Soomaali, Soomaali. Ani dhegeyso, wadankayga ha burbursnaado, wadankayga amni oo haysanin, wadankayga suuraba ha ahaado, dhan kasta ha ka hadlaysnaado, laakiin ani Yahuud ma taageeraay, haweenne ma taageeraay, Ilaahaana ka madan gale. Adina ma tahay Xasan Sheekh bilaasha meesha Xasan Sheekh bulshiisa saxan oo qaadanaya.
Naa Yuhuud naa Yuhuud naa Yuhuud cid taageerayso, fiiri.
Maaha.
Fiiri.
Yahuud ma taageerayso.
Yahuud cid taageerayso, fiiri.
Boontiga dhegeyso Jabro.
Na aniga Yuhuud Aniga Yuhuud in la taageero, fiiri, aniga Yuhuud in maanta wax taageerta ma qabo aniga, fiiri.
Boontiga la raba. Dhegeyso.
Aniga Yuhuud kitaabkeena meesha Ilaahay ku qora.
Ma qabtid maaha. Intaas Intaas waa marka inta laisku haysta adi.
Fiiri. Fiiri.
Maxaa ka
Laakiin ma qabtaa Somaliland in la aqoonsado, Somaliland in la aqoonsado, dowlad noqoto ma qabtaa haddaysan Yuhuud aqoonsanin ee dowladda kale aqoonsadaa, ma qabtaa?
Naya Sabrine, hal mar muu diigal Sabrine. Wiilkan dhiiqo socoto wey, wuxuu rabaa inuu dhiiqo ku geliyo, dhiiqayuu ku gelinin, ka aamus. Taada kale taani xale maxay igu soo hadal qaadatay horta? Sabrine, iga aamus. Xale maxay igu soo hadal qaadatay wiilo oo u leedahay Fatuush ee Somaliland ay ka hadashaysa? Somaliland haddaa u baahanta ma adigu leefleeftaan? Maxaa meesha ii keentay?
Intee?
Mise anu meelaha kugu soo hadal qaadaa?
Intee?
Adi maan wiilkana sheegayaa.
Aniga dhucila inaan la sheekaysto marraa iska dhaaf, waa ku salaamaya.
Ee Iga dhiga live-ka.
Dhucilaadii hooyadaa. Dhulaya dhulaygu dhala kaniiska.
Qof jiran oo qalbada ka jiran aa tahay.
Kaniis baa Somaliland oo kusoo wasaan weligaaba dabadaa dhigan jirtay, macalla aabaha ku yaala.
Maya. Jabra.
Naa waxayuu dhiiqa ku gelinin.
Jabra waa qof oo maskaxiyan u jiran waaye oo qalbiyan u jiran waaye.
Xasan Sheikh baa ka dhex qeelinaya. Xasan Sheikh naceeb buu u hadlayaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Ana hadda taaniti meesha madaxweyne Cirna lagama hadleynin, Farmaajona lagama hadal qaadaynin, Xashiikhna lagama hadal qaadaynin.
Xasan Sheikh naceeb buu u hadlayaa.
Cuqdad nafsiga halkan kusoo saarta, aboowow.
Anigana mii Cabdi buu iga arkaa, adigana wuxuu kaa arkaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh naceeb buu u hadlayaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Kaniiska xunka.
War ani habeen baa leeyahay, Yuhuud dooni Dulmiyaa ku weysay daro.
Naa xalay oo dhan bii haysta ka sheekee. Qof Yuhuud ka soo horjeedo day Sabrina, qof Yuhuud ka soo horjeedo, qof u doodaya haddaa aragtid, caay gaal weeye isagana.
Baaba caynaya.